Afuufna afuufna wixii uurka la jiifay oo aqal baa laga yeelay, aqoonsina waa la ina siiyey, iskaashina waa la wadaagnay.
Bal caawa munaasabaddan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland uu ku qaabilay halabuurka kala duwan ee suugaanyahanada aad ka mid tahay, bal dareenkaaga iyo sabab?
Dareenkaygu waxa weeye aad iyo aad buu wanaagsan. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa caawa halkaynu marayna iyo nimcada ka dambaysa ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay wuxuu inooga dhigay madaxweyne qaaliya oo inoo yimi. SDC waanu soo tunnay, Faadimo Cumar Leyli baa soo qaaday, malaayig kula shaqaysay, taasi way inoo dambaynaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Maansaan ku furaya. Adduunkaynu joogniyo afartiisa geesood aadamaha ku kala nool, aabbe iyo hooyo iyo aadan iyo xaawiyo waxa dhalee wow qudha. Abaar iyo colaad iyo aqoon iyo dhul kororhsiyo abtirsiinta dheer baa ina kala fogaysay. Innagii iyo adduunyada afarteeda geesood aadamaha ku kala nool ilmaadeer bataanna. Arlo iyo xuduud iyo astaan dawladeed iyo afna kala lahaanay. Dawladaha adduunka iyo intan jaarka wadaagna waan aqoonsannahay. Ingiriisna dhegayso, adaa qaybsay adduunka, adaa jeexay xuduudda, Afrikaad kala ooday. Somaliland arladeedu intii ay ku ekayd aduunbaa garanayo, ogaal baa tahay weyne. Ciddan soo ambanaysa Ingiriis wuxu sheeg. Kuwan sheegtay IGAD iyo Afrikaanka midoobay iyana waa u ashkatoonnayoo ergadii markay gaadhay aqalkay ku jireen bay albaabkii ka xidheenoo irriddii furi waayey. Askarna waaba la taagay. Intii aan afku duulin baa ergadeenna shireenoo kuwan aan arkayno uma baahnin wallaahi ayna saara diyaarad buu arrinkii ku dhammaaday. Ameerikan uga duullay. Safiirkii innaga inoo joogay halkaas iyo wafdi uu diyaarshay wufuuddaa imanaysa. Hadda waa annagii airbortka dhexdiisaan isla boobnay salaanta, halkaasaan iska raacnay. Astaantii qarankoodu iyo astaantii qarankeenu baabuuray ka lushaa nala saaray adeer. Hadda waa annagii, hadda waa annagii. Adduunkan maanta la joogo kuwa Ilaahay ka sokow, kuwa sheegta awoodda dawladdii u adkayd aqal looga tasho odayaal fadhiya bay afka nooga gesheen. Hadda waa annagii. Rag aqoon badan oo jaaniskaa Alla siiyey ilduuf looga baqaynayo adni soo mari mayso. Adna aadan dhakhtaroo afafkooda taqaano awowyaashood la shaqaysa. Ku afuufna afuufna wixii uurka la jiifay oo aqal baa laga yeelay, aqoonsina waa la ina siiyey, iskaashina waa la wadaagnay. Inaga iyo Taiwan isu helinay goobta albaabkaanu ka boodnay. Ingiriiska xaggiisana 60kii labadii aqal baa arrinkaas ku raacay oo arjigay u qoreen baa boqorka yaalla agtiiso. 60kii innaga aqoonsigii layna siiyey ha u ahaada sidii ee u jidiidiyaba arrinkii ku dhammaaday. Ab iyo sinji iyo fac iyo af iyo dhaqankoomid iyo islaamnimo muuminiin ummad yahay Somaliland intay abtirsiin galeen dhammaan ku arooraya. Ilduufku mar buu dhacaa afarri badan kula helaa irmaan dowdaba guraa ujeedda ahaan dad yoo markuu Ingiriiska tegey ayaanaan barnoo haddana ifkaba maanta may baynu nimi. Ammaantaan leenahiyo ammaanka dhulkeennu yahay Allah mahadiisa dee dadkii aasaasayow inaydu nilaashataan aday kugu waajibtay. Halkaasa ku soo xidhanna maanta.
Way, madaxweynaha maxaad leedahay?
Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne soo dhowow. Heestii maamul maalintuu xusbigu maamul fiican iyo maskax iyo aqoon kuma jirtay baan miyir qaba hele. Ummad kala maqnayd kala mowqafaad mataanaysay oo midigta isqabsaday. Malaa'ig kula shaqaysaya noo qabo majarahoo noqon ruux muwaadina, muwaadin muwaadin dhalay dalkiisa midkii u roon dadkiisa midkii waxtara mustaqbal noo fiican iyo midhiyo dhaxal nooga taga.